Marka qorshaha hadda Amxaaradu qaatay waxaa weeye, horta Oromiya ka xigta caasimadii oo gobolkan Shawa, qaybtan Oromiya ay ka degan tahay, deegaanka Oromiya ka mid a yaa ka xiga.
Waa sidaa. Sax. Waa sax.
Hadda waxay gaadheen qaybihii ugu horreeyey ee gobolkaas Oromada gudaheeda ah yay gaadheen, afkii hore ee afaafka Faano ee Addis Ababa ku socday.
Jabadii Jaalo Marona way joogtaa.
Jabhadaasaa joogta. Oromo oo kasii daran baa joogta oo dee tii shacabka ahayd oo iyaduna Amxaara aan la tusi karin. Waxaa kasii shisheeya marka rakabkii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo Addis Ababa isaguna soo fadhiya, oo weliba marka Addis Ababa loo soo jirsado wax yar wuxuu isticmaalaa waxaynaan aqoonin.
Hay, awood qarsoon.
Ha, tii ku dhacday TPLF tu ka daran Unbaa la qiyaasayaa.
Baa ku dhici doonta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca deegaanka Axmaarada. Sida aad la socoteenba, halkaasi waxaa ka socda waa deegaanka Axmaarada dirar aad u xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga wadanka Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda Axmaarada ee Fano. Waxaana la sheegayaa in caasimadda Axmaarada ay martigelisay ama ay hoy u noqotay maalmihii ugu dambeeyey qaraxyo iyo weeraro kala duwan oo markaasi kaga imanaya dhinaca jabhadda Axmaarada ee Fano. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibraahim Alifle. Guulada, soo dhawow. Maxaan ka ognahay dirirtan ka dhacaysa galbeed, aan idhaahdo waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, Abiy Axmed iyo Amxaar Ilaahay wuxuu kala siiyo yay sanadka kala qaadanayaan. Haddii aynu ogeyn, inkastoo aysan bootada daynin nimanku wax baase.
Axmaarada miya?
Ha, waa lagu ibtileeyey baasha.
Hay, inay booteeyaan.
Ha, ilaa hadda oo ay wax fiican samaynayaan maysan daynin bootadii faraha badnayd ee ka badbadiska ahayd. Waxaan arkayay mid aad moodeyso awr qooraho geel lagu daray oo qooqan oo soolomood ah oo si u boodboodayay iyo tabaryarida ku jirta. Ilaahay yaa kuu keenay markaad aragto. Amxaaradii fuliyada ahayd, baroortu kasoo horeysay, marka laga barbar dhigaya Tigreegana aad ay dadku ugu kala tilmaami jireen laba jiho aada u kala fog, waa laysla soo dhaafay. Waxay taagan tahay hadda waanu la qabsanay, waxaan duqeyntu waa caadi, baroor ma jirto, waxbaanu iska celinaynaa, Addis Ababa baan u soconnaa, waa isla dhamaatay. Mid ka mid ah dadka degan magaalo lagu magacaabo Dhibak oo warbaahinta u waramay yaa wuxuu yidhi, waxaa laga wareysanayay dagaaladii u dambeeyey. Taas waxay ku tusinaysaa sida yacni magaalooyinka waaweynaa ee Amxaaradu ay ula qabsadeen Dirirta iyo duqeymaha iyo magaalooyinka lagu dhex dagaalamayo.
dirirta dhacaysa.
Weliba mid ka mid a waxyaabaha hadda dagaalkan dambe ee Amxaarada iyo Abiy Axmed u dhexeeya uu kaga duwan yahay kuwii hore waxa weeye in magaalooyinka gudahooda lagu dagaalamayo. Awal hore 10 kilomitir markii magaalada loo soo jirsado, hadda dagaalkii tusaale ahaan Tigreega iyo Abiy Axmed dhex maray, magaalooyinka markii 10 kilomitir, 5 kilomitir loo soo jirsado, waxay sameynayeen inay ka baxaan oo aan gudaheeda lagu dagaalamin. Laakiin hadda dhashiikayaasha waxaa loo rakibtay wadooyinka iyo xaafadaha magaalada. Qofkan marka Dhibee ku sugan oo ka waramayay dagaal adag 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 oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi, wuxuu yihi waxaan waa wax iska caadi ah oo aan la qabsanay.
Axmaaro ooyeysaa ma jirto?
Maya, waa dhamaatay. Markaas wuxuu ku leeyahayba oo uu taagan yahayba waan la qabsanay, waxaan ugubahoo nagu cusub ma aha, maalin kastay dhacayeen, indhaheennuna way la qabsadeen oo way barteen daryanka iyo waxaan dhacay.
Marka inaanu goob colaadeed noqonnay waan aqbalnay.
Magaalooyinkii waaweynaa ee Amxaaradu hadday sidaa ula qabsadeen jugtiya iyo jacda, dee waa wixii hore loo sheegi jiray oo dhan waa lagu kala tegay. Waxayna muujinaysaa yacni jihada loo dhaqaaqay. Dadku fulaye ma aha, duruuftaa ka dhigta fulaye qofka inuu cararo oo xidaaraysto oo wax diido oo uu dagaalka ka cararay iyo dirirta, wakti iyo xilliga uu ku sugan yahay yaa ku khasba. Mar waxaa jirta dadku ay gaadhaan oo Soomaaliduna ay kaga mahmaahdo waraabo daalayba dirirtiisa loo tagaa.
dirirtiisa loo
Marka Amxaarada waxay u muuqataa wixii hore ee haddii nin cararaya haddaad aragtana oo nafta xooga yar jecel,
Waa nin wax u laaban yahay.
Waa nin yacni waxna u laaban yihiin, wuxuu ku noolaadana haysta. Nin ay isugu toosan tahay ma dagaalamo. Laakiin marka wax walba kaa soo xidhmaan,
Ee xadhig walba kaa go'o,
ee xadhigaad qabsataba kuu go'o, marka waa dagaalami. Amxaara tii u eg Yay u muuqataa.
Ay ku jirtaa, Haye.
Hadda Baxardaar, caasimadii gobolka Amxaarada, waxaa la leeyahay waxay hooy u noqotay duqeymo aada loogu hoobtay oo dad badan ay ku dhinteen.
Yaa soo duqeynaya, walaal?
Dee diyaaradihii Abiy Axmed.
Marka faanadii baa ku dhex jirta miya?
Faanadu dee magaalooyinkii waaweynaa ee, maxaanku idhaahdaa, ee deegaanka Amxaaradaba iyaga intoodii badnayd ka taliya. Marka caasimadan hadda qaraxyadu ay ka dhacayaan gudaheeda duqeymaha diyaaraduhu uma badna, laakiin qaraxyada ka dhacaya gudaha magaalada waxaa weeye kuwo la farsameeyey. Garyaqaanadii iyo qolyihii maxkamadaha haystay qaar ka mida waa kii weeraro istishhaadi ah.
Weeraro ismidaamin aan dhahno.
Ismiidaamin iyo istishhaadi wax la dhihi jiray garan maaye, wax loo kala garan waaye waa kii lagu dilay. Marka heerkaasay isla maraysaa. Dhulka hadda lagu dagaalamaya ee ka baxsan caasimadda weeyaan dhulka ay aada u mashaqaysay diyaaraduhu ee ay duqeymaha xoogan ay ka geystaan. Mid ka midana maalmihii lasoo dhaafayna waa inagii tabinayba mid ka mid a diyaaradihii Abiy Axmed uu isticmaalayay in lasoo riday oo iyadoo ku dul wajiirinaysa qoladii Amxaarada ahayd aynu sii dayn. Marka waxaad moodaa in laysla fogaaday, Nuuro, bahashu barakamaley ay gaadhay. Abiy Axmed iyo ciidanka qaranka ee Etoobiya iyaguna war-saxaafadeed bay soo saareen. Waxay ugu yeedheen kooxaha argagixisada, gaar ahaana magaaladan Dhibek yay ka hadlayeen. Waxay ugu yeedheen kooxaha argagixisada iyo hogaamintooda inay ku beegsadeen halkaas. War-saxaafadeeda ayay soo saareen. Ilaa iyo sharciga sarreyntiisa la xaqiijiyana aysan istaagaynin gulufkaas. Marka Amxaaro hadda waxa cusub waxa weeye waxay u dhaqaaqday dhanka Addis Ababa. Addis Ababadan baa
Maxaa ka horeeya? Addis Ababa ka horeeya?
Balaaya uga horeyse. Qolo walba oo wax isku yara tuhuntaba ama in yar yar dagaalantaba waa uun sii qulquli.
Addis Ababa socnaan bay leedahay. Haye, Axmaar laakiin Shagar baa ka horeysa, inta Addis Ababa la gaarin Shagar ma ka gudbayaan?
Addis Ababa oo Addis Ababa oo aan Addis Ababa oo aan yacni la gaadhin unba haddana lasoo laabtaa. Marka way tagaan, way aadaan meesha, haddana waa laga soo laabtaa iyadoo oo aan la gaadhinba Addis Ababa ku sheegtay. Abiy Axmed muj waxa wuxuu difaacya ka dhigtay garan maaye, meeshiisa meel la gaadhaba ma aha. Marka qorshaha hadda Amxaarada qaatay waxaa weeye, horta Oromiya ka xigta caasimadii oo gobolkan Shawa, qaybtan Oromiya ay ka degan tahay, deegaanka Oromiya ka mid a yaa ka xiga.
Waa sida Waa sax.
Hadda waxay gaadheen qaybihii ugu horreeyey ee gobolkaas Oromada gudaheeda ah yay gaadheen, afkii hore ee afaafka Faano ee Addis Ababa ku socday.
Jabadii Jaalo Marona way joogtaa.
Jabhadaasaa joogta. Oromo oo kasii daran baa joogta oo dee tii shacabka ahayd oo iyaduna Amxaara aan la tusi karin. Waxaa kasii shisheeya marka rakabkii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo Addis Ababa isaguna soo fadhiya, oo weliba marka Addis Ababa loo soo jirsado wax yar wuxuu isticmaalaa waxaynaan aqoonin.
Haye, awood qarsoon.
Ha, tii ku dhacday TPLF tu ka daran Unbaa la qiyaasayaa.
Baa ku dhici doonta.
Marka Amxaaro waxay rabtaa inay Addis Ababa aado, bilowgeediina way bilowday inay xaggaa u dhaqaaqdo, laakiin su-aasha waxaa weeye, xaggey gaari doontaa? Sidee u dhaafi doontaa rakabyadan ka sokeeya Ee Addis Ababa ka sokeeya?
Addis Ababa.
Sidoo kale dowladda dhexe ee Etoobiya ama Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay, iyaguna waxay rabaan inay gobolka Amxaarada keliya dagaalku ku ekaado oo inuu soo fido oo uu kusoo Oo durko, iyaguna way ka cararayaan.
Durko.
Dhibaatada jirtaase waxay tahayba waxaasoo dhan ka daran, Abiy Axmed ciidanku tababare ee meesha geeyaba iyagoo koox koox iyo raxan raxana unbay isu dhiibaan.
May, marka waxaan ciidankan ma isdhiibaan mise waa la qabtaa? Muxuu yahay waxan? Mise wuxuu waa photo, waa video shopkii uu sheegaya odaygu?
Dadkan maya, wax video shop ma jire. Dadkan la qabanayo wejigooda hadda haddaad fiiriso, xitaa miduu boos bus yari saaran yahay kuma jiro.
Mid galgasho xataa kuma jiro.
Ruux galgashay oo xabad xitaa ka gabaday kuma jiro. Marka waxay ku tusinaysaa say u socdaan. Xitaa qaar baa boorsooyinka dhabarka ay ku wataan. Hadda muuqaal baa lasoo bandhigay, muuqaalka boorsooyinka ay dhabarka ku wataan ee loogu soo riday sahaydii sidii ay ahaayeen bay u buuxaan.
Waxba kamayna dhadhamin.
Ha. Marka waxay ku tusinaysaa raggan rag soo dagaalamay maaha, rag soo rafaadayna maaha. Say u socdeen qoryihii bay wareejiyeen meelba, weliba shafkaa laysku salaamayaa.
Iyaga iyo faanadu.
Faanadii qabatay iyo askarigii Abiya uu soo diray marka ay iswajahaan ugu horeysa isu yimaadaan, waxaad moodaa laba ciidan oo isku mid ahaa oo howlgal loo wada diray.
Qoriga markuu wareejinayo.
Waa laysa salaami, laabtaa laysa gelin, kadibna waxaa la dhihi halkan yarta ah meel yaroo doog ah cagaar ah fadhiiso.
Boorsada uu tunka ku wataaye hal kooshara lagama bixinin, qoriga uu watana hal baalooto ama hal xabo lagama ridin.
Waa sheeko adag.
Abiy Axmedna Abiy Axmedna inuu ciidamo tababaro fara badan oo kumanaan ah ma daayo.
Odayga ma la sirayaa marka? Inay isdhiibaan ma daayo.
Maalin dhaweyto waxaa lasoo bandhigay ciidan loo bixiyay Kaaraamardha, kolley oo Amxaara qaban doonta teniide buurta yarayd, ciidan loogu magac daray oo hirar ah.
Kaaraamardha. Ama ku buurta jecelaha.
Nin wax loogu daadiyay garan maayo, oo hirar ah oo aad u fara badan yaa lasoo bandhigay ciidankaasu.
Meelaad ku jabta sidaa loo jeclaada.
Way ogyihiin inay ku jabeen, waxa ka soo gaadhina way ogyihiin, laakiin way isku dhaafinayaan baan isleeyahay.
Ciidankuna.
Marka ciidankaas hirarka ahaa waa kuwan un ayar say usii socdeen Amxaaradii u tegay shafka kusa salaamaya. Marka halka fursada Abiy Axmed u bannaa waxaa weeye inuu Addis Ababana si fiican u difaacdo, deegaanka Amxaaradana aan laysla soo dhaafinay dagaalku uu halkaa laysku raamsan.
halkaa ku Aad baa umahadsan tahay, Guladow. Inta badan waxaynu aragnaa ciidamada dowladda dhexe ee Ethiopia iyo kooxda Fano oo dagaalamaya oo gobolka Axmaarada ku dagaalamaya. Meel kastaba la isla maro, Fano magaalooyin soo galaysaynu aragnaa, ciidamo military oo laga qabanaya sida hadda sheegaysa aragnaa. Waxyaabaha isweydiinta le waxaa weeye, maamulkii deegaanka Axmaaradu aaway? Xaguu ka baxay meeshan? Dowladdii dhexe iyo Faano baa isku haysatee, aaway ciidanka, aaway deegaankii Axmaarada iyo ciidamadoodii gaarka ahaa iyo wixii aaway?
Midba maalin dhaweyta Addis Ababa ka khudbadaynaya maamulka Amxaarada ka tirsan. Wuxuu yidhi, "Waan isdhex fafadhinaay, hana aaminin."
Ya.
"Waan isdhex fafadhinaay, hana aaminin." Qolyo kale oo federaalku la hadlayay. Taa micnaheedu waxaa weeye maamulkii Amxaarada ka dhisnaa ee deegaanka ka talinayay dhammaantiisu u dhannaa Hal iyo labo marka laga reebo, dee kaa jaajuus kale waan isdhex fadhinaa mooyaane, intii kale Faanay noqdeen.
Fano noqdo.
Marka haddii hadda kuwo hor le haddii la isdhaho ha lagu bedelo oo ha la geeyana, Abiy Axmed wuxuu ka baqanayaa aan u malayn kuwii Faanada ugu waaweynaa inuu u magacaabo meesha. Marka wixii baan la kala garanayninba.
Marka waa laba saaf un la kala ahaado.
Dowladda dhexe ee Etoobiya hadda deegaanka Tigreega wadadu qaaday inbay kuwana qaadi doonaan. Horta in laga adkaado waa suuragal weyn, meeshoodana in lagu hakiyo oo in hadda maanta Etoobiya qabsadaan suuragal ma aha iyaga. Meeshoodana in lagu hakiyo waa suuragal, laakiin sida hadda Tigree uu mamnuuc uga tahay calanka federaalka Etoobiya iyo astaan kasta oo dowladda federaalku ay lahayd, maqalo laguma arki karo, waa xaaraan. Dushaasuu Etoobiya ka xukuntaa, wixii amara-ana ay ka siisaa dowladda dhexe. Dee wixii dhex marayna waa ruux kasta waa garanaya. Amxaaraduna waxay ku dambeyn doontaa inay iyaduna calankeedii kiniisadda intay la soo baxdo ay tiraahdo annaguna
Kii xidigta lama rabno.
Wax xidig lihiyo wax federaala midna ma qorro inay tiraahdo marka ugu dambeysa ee dee laysku rafaado. Marka xaalku nin waliba intiisa yarta ee qoobada ah ha xero ooto.
halkaas Aad baa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Guleed Ibraahim Alifle. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay dagaaladaasi ka socda gobolka Axmaarada iyo weliba duqeymahaasi xooggan ee ka dhacaya magaalada Bahardhaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.